Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa, sida wararku ay sheegayaan, galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalka laysu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland ayaa la sheegayaa in dagaalka uu ku bilowday kadib markii labada dhinac madaafiic ay iswadaarsadeen, taas oo keentay in dagaalka uu sii xoogeysto, islamarkaana labada dhinac ay isu adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan gawaarida dagaalka. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha, balse madaafiic ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhacayaan deegaano u dhow magaalada Laascaanood iyo sidoo kale nawaaxiga magaaladaasi, inkastoo madaafiicda qaarkood la sheegay in ay gudaha magaaladaasi ay kusii dhacayso, lamana oga haddii ay jiraan wax khasaare ah oo madaafiicdaasi ay sababeen. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ayaa isku horfadhiyey duleedyada magaalada Laascaanood, gaar ahaan galbeedka iyo waqooyiga, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ee isku horfadhiya duleedka waqooyi ee Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaan kala fogeen, sida wararku ay sheegayaan, islamarkaana isaga dhow masaafo tii hore ah, waxaana wararku ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo durba uu ka bilowday saldhigga Gooja Cadde, inkastoo xubno ka tirsan SSC ay sheegayaan in madaafiic dhowr ah ay ku garaaceen gudaha saldhiggaasi Gooja Cadde xilli ay la hadlayeen warbaahinta gudaha ee Laascaanood.